Cabdishire. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana. Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegey magaalada Garowe oo magaaladeydii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa in sida lagu soo dhaweynayo?
Maasha Allah. Maasha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye. Colaadda way ka wanaagsan tahay. Waa cid kastoo ka shaqaysa waa u mahadcelinaya. Madaxweynaha. Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa bahda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo ugu horreeya taliyaha qaybta saraakiisha kala duwan oo ciidamada booliska, aad iyo aad nabadoonnada, wasiirada, xildhibaanada dowladda Puntland, dhalinyarada iyo shacab weynaha guud oo ay soo dhoweeyey.
Maxaabiistii kaa dambeysay ku jirta xabsiyada Somaliland maxaad iyagana u rajeynaysaa?
Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Maxbuus dee wuxuu xaalad ku sugan yahay waa maxbuus. Qof aan
Kaasina wuxuu ahaa Cabdimudalib Cabdishire, mid ka mid maxaabiistii lagu xiray dagaalkii Laascaanood. Ugu dambeyn waa kana asagoo ka sheekeynaya noloshii uu kusoo maray xabsiyadii kala duwanaa uu ku galay maamulka Somaliland. Qaybta ugu dambeysana waxaa ku arki doontaa asagoo sii ballan qaadaya inuu ka mid noqon doono dagaalka Daacish lagula jiray ee uu ka socdo buuraha Calmiskaad.
Waxaana la geeyey Gooja Caddaana la geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay markii dambe Caynabaa naloo geeyey oo nala geeyey. Kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaa xabsiyada ku qaadnay. Xabsiyadii kala duwanaa nala geeyey, labada xabsi oo Caynabo iyo Burco waa iyagu jiray xabsiyo.
Imisaa tiro ahaan u ahaydeen ciidanka la qabtay?
Ya.
Tiro ahaan markaas ciidanka kusaanta loo qabtay intee?
Maxaa dee ciidanku kala yun bay ahaayeen. Aniga iyo Arsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo saddex nin ah. Yunus kale oo ayaga laftiis badan wax ka ogeyn baa jiray oo ragga iyaga ka mid ahaa oo laga qabtay afar nin.
Markaa isku meel baa isugu kan keenay?
Kulligaan isku meel baan isku baykanay. Yunus kale oo dee ciidamada iyada kaleeto dhanka bariga magaalada Laascaanood ka
Halka Kayla Garawana waa ka soo sheegay, waa garab taagnahay ciidamada dowladda Puntland ee ka qayb qaadanaya halganka. Dhammaan waa salaamayaa shacab weynaha reer Karkaar iyo reer Qardho. Sida wanaagsan oo aad noo soo dhowayseen waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa la rabaa mar walba iyo meel walbaba inaan saa iskugu tiirsanaanno oo aan isgarabsanno oo walaaltinimada iyo dowladnimada iyadana aan ilaashanno. Waxa halkaa aan ku gaarnay waa dowladnimo, aynu ilaashanno walaalayaal. Fariinta ayla diraya waa intaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mar kalayto, mar walbaba kama daali doono cid kasta oo dalkan u soo shaqaysay horumarkiisa, amnigiisa. Qoladaas waan u mahad celinayaa mar walbaba. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mar hore aan u mahad celiyay, haddeerna waan u mahad celinayaa shaqada ballaaran oo dalka uu ka qabtay, hadday amni tahay, hadday horumar tahay, wax walbaba. Halka Kaylaac Garawana waa ka soo sheegay, waa garab taagnahay ciidamada dowladda Puntland ee ka qayb qaadanaya halganka, insha Allahu bilkariim. Dhammaan waa salaamayaa shacab weynaha reer Puntland.
Way dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Dee haddaanba naftu iga dhicin baaba alxamdulilah rabbilcaalamiin aan jooga. De hooyo waxaan kur wiilkay maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta 2 maalmood bay ii kala yihiin. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay Wallaahi runtii markii la yiri waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd oo waxaan islahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa oo ama jirdil ama maxaan ku idhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa. Laakiin maanta alxamdu ashukr rabbilcaalamiin, xorriyaddiis intuu helay aan rajaynaya haddii Ilaahay nin kastoo weli gacanteeda soo gelin inuu nala midoobo, nala qadeeyo, nala casheeyo aan jecel lahay. Isku dareen ma noqon karno.
Yaa kuu sheegay in la soo daynayo? Qaab noocee ku heshay?
Wallaahi markii aniga dad baa wala asxaanaaba layga soo wacay, waxaa lagu yiri wiilkaaga waa la sii daayay baa, maxaa ka jiro? Waxaan wiilkaygii dee wax badan oo haddii la dhihi jiray waa la soo daayay oo wararkaaba iska bato, waaba iska quustay baa anugu. Waxaan ku dhahan wiilkayga may baan ku yiri, waan wacay markiis waa dansanaa, kabacdi asaga ay soo wacay.
Intii ciidanku kala yuniyun bay ahaayeen, aniga iyo Alsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo waxaana la geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay. Markii dambe Caynabaa naloo geeyey oo nala geeyey, kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaa xabsiyadaan ku qaadnay. Xabsiyadii kala duwanaa nala geeyey, labada xabsi oo Caynabo iyo Burco waa iyagu jiray xabsi.
Imisaa tiro ahaan u ahaydeen ciidanka la qabtay?
Ya.
Tiro ahaan markaas ciidanka kusaanta loo qabtay
Waxay dee ciidanku kala yuniyun bay ahaayeen, aniga iyo Alsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo saddex nin ah. Yunus kale oo ayaga laftiis badan wax ka ogeyn baa jiray oo ragga iyaga ka mid ahaa oo laga qabtay afar nin.
Markaa isku meel baa isugu kan keenay?
Kulligaan isku meel baan isku beekanay. Yunus kale oo dee ciidamadayda kaleto dhanka bariga magaalada Laascaanood ka
Maanta maalin taariikhiya tahay, Garowe waa ka degtay, haye.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeydii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa intaada lagu soo dhawaynayo?
Maasha Allah, aad iyo aad baan.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay.
Waa mahadsan tahay, khayr baan ku jirnaa.
Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa bahda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo u horreeya taliyaha qaybta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Xaalkuna dee waa okay, waa aragtaa maanta si nabadgelyaa baan magaalada Hargeysa uga duulaynaa. Waxaan ku wajahanahay magaalada Garowe. Dadkayagii iyo dalkayagii baan ka tagnay, dalkayagii iyo dadkayagiina waa u soconnaa. Dadku waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed weeye, meel walba iyo goob walba. Wallaahi dee muuqaalka haddeera waan maqlaya, anugu dee nin xirna baan ahaa, ma garat?
Sax.
Dee waka.
Waxba kamaada warhayn?
Ha, waa waxnaa.